Reer Maraykan baa ayaa saacadahan ku daawadaan sidi koley reer Maraykan baa soo wada riix. Horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, waxaa la yidhi waxaad og tahayna waa la sheegaa, waxaanad ogeyna waa laga hadhaa, ma fahante? Hadda gabadha Amiira, walaalaan ku salaamaya horta salaanta
Waa kaa qaada boqor, soo dhawow.
Walaal, horta sheekada si quuman baad u wadaa, laakiin mar kasta waxaynu iska ilaalinaynaa shayga la yidhaahdo inaan qof bini aadan ah
Manaal soo qaba, Cabdiraxmaan.
Oo walaal ah inaynu xaq ka galna, ma garanaysaa, oo qofku waxaanu dee ahayn aynu
Manaal waa mashquula, daaya.
Gala, gala, gala.
Yani waxaynaan ogeyn inaynu horta eeg mala waa lagu cadaab tagaa. Kelmadda mala la yidhaahdo waa lagu cadaab tagaa. Kuley labada qof markii ay qoys yihiinna, qofna dadka Ilaahay baa u kala dhaliya hadal, inuu qofku hadli karo, inuu qofku doodi karo, inuu qofku wax soo bandhigi karo. Taas waa hibo gooniyo Ilaahay bixiyo, maaha wax yacni aad laysa keeno. Deeqa iyo Siciid waa laba qof oo aada u wanaagsan. Awlaadda waxaa iska dhalay laba qof oo aad hooye aaba aada u wanaagsan baa wallahi iska dhalay. Uma lalihi, waan aqaanaa. Hadday maanta Deeqa hooye xun ahaan lahaydna umaan qariyeen, hadduu isagoo aaba xun ahaan lahaana umaan qariyeen, laakiin realitygan idin sheegaya. Malaha aad leedihiin horta idinku aakhiradiina u tudha. Aakhirada waxa weeyaan mala inagama saaraysa markaynu Alle subxaana watacaala hortaaganay, moogtaa. Dhal Suldaan, waan ku salaamay, soo dhawoono. Maladu waan ku dambi tegayna, waynu ku aakhiradeena ku
Odan Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya qalbi, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawo qaali. Haddaad sheekada aad dhegaysataan Deeqo ama websitekiisa aad gashaan oo aad aragtaan from the beginning to the end, waad fahmaysaan. Laakiin haddaad sheekada marba in ka dhegaysataan oo idna idinku ku darsataan, waad ku cadaab galaysaan. Qof bini aadan ah oo hooye ah oo damqanaysa oo awlaadeedu ka maqan tahay ayaa waxaa laga yaabaa hadal aan maxay ahaydeen xanuunsanaya ka maqan yahay ayaa waxaa laga yaabaa inaad hadal aadan ka qalmin aad ku tira, aakhiradaadiina adigu adee waxaad u geysanaysaan ad ogeyn. Horta shayga malada la yidhaha iska daaya, waana iga tala walaaltinimo taas. Deeqa sheekadeedu iyadoo dhammaystiran YouTube bay ku jirtaa, TikTokanaynu dhex joognay ku jirtaa. Deeqa iska daaya waxaan malamalada iyo Deeqa hadaladeeda xataa ila waa bini aadan oo xataa waxbay khaldi kartaa oo kumale wax walbay sixi kartaa, laakiin iyadoo qoraala ilmuhu markuu dhashay conditionku ku dhashay, xaaladiisu say ahayd, oy markii hore been ka sheegeen, markii dambena Ilaahay uun iyaga ka soo saaray. Hadda eeg, maskax fayow haddaad ku eegtaanna, hooyo iyo aabba la haysto ama loo rabin awlaad ama ilmo wax gaarsiiyey, ma kula tahay inay saddex ilmood oo kala haysanayaan? Meeshu waa Maraykan dee. Ilma haddaad xagtin gaadhsiiso oo neglect child lagugu qabto, kuwa kalena kulama joogayaan. That's a guaranteed. Never ha sugina saddexda ilmo inay u soo celiyaan oo ay iyagu keeneen oo ay iyagu keeska drop gareeyeen. That's a true. Hadday wax ku hayn lahaayeen horta ilmaha may siiyeen. Taasaan runtaan idinka sheegaya. Teeda kale, ilmaha markii inantani ay dhalaysay, xaalad umul hooyo kasta way dareemaysaa. Qalliin bay ku jirtay. Inta hoose waa lagaa suuxinaya marka lagu qalayo. Mida kale, Deeqa markay dhalaysay bayba difficulty ay haysatay. Dhakhtaradii ka dhalin lahayd kamay dhalin Deeqa. Dhakhtaradii la socotay caafimaadkeeda horta totally kamabay dhalinba. Waxyaabaha uu dhakhtarkani ka fargaraynayana waa so many mistakes that they made. State Ohio, dhakhtarku isagaa 80% maxay hedana ay ku xidhan yihiin government, maxaa la yidhahdayey, hadday noqoto child, everything lacagtay bixiyaan waa taxpayers, wadanka dhaqaalay soo geliyaan. Iyadana she's a minority, waa hooyo minority ah, waa hooyo madow ah, waa hooyo Islaam ah. Halkaad ka eegaysaan xisaabta maaha, ma fahanteen? Dhakhtarka in yar oo magaciisa soo gaadha ayaa kaga badan 20 ilmood oo minority ah oo madow ah oo Islaam ah in ay yacni ay dembi u qirtaan. Meesha waxaa lagu dagaalamayo maaha ilmahan iyo waxa soo gaadhay. Waxaana qadar bay ahaayeen, mahad way u qoraayeen. Wixii ku dhacay mahad way ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala baa ka dulqaadi kara. Laakiin waxa imika meesha socda waxa weeyaan, who is the mother, who is the father, who is this child? This child waxa weeyaan hooyadii aabihii Refugee bay ahaayeen. Wadanka waxay kusoo galeen, maxaa la yidhahdaa, qaxootinimo. Citizenship bay qaateen, waxbay ka barteen. Waxa weeyaan waa minorities, waa Soomaali, waa Islaam, waa xijaabiis. Okay, there is so many that come into it. So ma aha meesha keliyaad ka eegeysaan. Marka inaga Soomaali idima explain gareyn karo maanta dhan. And yeah, they cover their mistakes. They just don't want to admit it. Ma rabaan. They do not want to admit their be honest with you, hadday rabto inay wax la sarab garayso oo ay si yaroo maskiinnimo sida islaamaha dee aan waxba garanayn oo kale, way yani intaba may marteen. This case mar hore u dhammaan lahaa.
Horta waa hooyo adag ilaa hadda ka hadhi lahaa.
Haa, Deeqa iyadaan fadhiisanayn, iyadaa ilmaheeda daba socotay, iyadaa dadkan daba dhigatay, iyadaa ilaa state representativeka oo haya tagtay, iyadaa ilaa iyo rabta inay maxkamad la korto, walaal, because ma rabto. Waxay taagan tahay Deeqi, anu waxaan aaminsanahay inuu inankayga Ilaahay wuxuu ugu talagalay ay ku dhaceen. At the same time, I do not want ilmo kale oo kuwayga lamid ah inay gaadhaan. Haddaan kayskan aan iyagu siday rabaan iyo si yaroo easy aan uga aamuso, anigu maanta waan hadli karaa, bay Deeqa tiri. I can talk for myself, I can talk for my child. I am his voice. How many mothers that don't have the ability that I have? True, so many of them. Guys, go to Hennepin County. If you live in Minnesota, go to Hennepin County. If you live in Ohio, go dhakhtarka aada. Orda soo wada eega. Go back to your community, check what's happening. There is so many cases like this. Dhakhtarkan imika iyadoo ay dooda kula jirto ay la balanbalayso, there is so many cases that so familiar ka dhacay. It's not only her. So idinka maxaa laidinka baahan?
Marka waxaad leedahay, Hodan, wax keligeed u gaaraba maaha baad leedahay, dad kale kiiskan nooca.
Nuna waa wax dhacay, Cabdiraxmaan, is a fact.
Hodan, Carruurta kale haysta ma caafimaad qabaan mise inanta?
Waa ilmo caafimaad qaba, way carareen. Inanka yar, inankii la dhashay Deeqa, Deeqe, Manal, inanka yare la dhashay mataankiisa Asad wuu cararayaa, wuu ila joogay markaan anigu aan ka
Alxamdulilah.
Okay.
Allahu akbar.
Walaal, waa la saaray qur-aan, Sheekh Yaasin waa la saaray, walaal. Laakiin eeg, horta qadarta iyo waqtiga Ilaahay baa haya, oo Ilaahay markuu ugu talagalay buu mahad gacmeeda kusoo noqonaya. Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu taageero, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu u kacno. Ma fahanteen? Waxaynu u baahannahay inaynu u helno dhaqaalo lawyer uu qaatay. Hadda lawyer baa la hayaa. Lawyerkaas lacagta ku kacaysa Waa 155,000 ka badan buu noo sheegtay just to accept the case.
Taasaa muhiima, lacagta lawyerka.
So waxaan u baahannahay
Hodan, inadeer, kiiskan waa markii igu horreysay ee aan anigu maqlo, adigaanan hadda ku ogaaday kiiska.
4 sanay dagaalamaysa.
Maxaa keenay markaa Soomaalida meesha degan inay kiiska intaa leeg ama dhibaatada family-ga intaa leeg ay ku dhacday ugu aamusaanay, dee gabadha loo garab istaagi waaye? Maxaa sababa?
Okay. Walaal Cabdiraxmaan, horta anaga iyo magaalada Ohio waan kala duwannahay. Anaga magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, reer Minnesota haddaanu nahay. Wallahi Cabdiraxmaano, magaalo caafimaad qabtaanu deganahay, annagoo nin walbaaba maamul goboleedkiisa iyo diimihiisa uu yeelinayo ba haddana hadday wax nagu yimaadaan aanu isku kacnaa. Hadday doorasha timaado aanu kala jabnaa, laakiin hadda inta daliil markaanu doorashada dhamayno waanu isku nimaadnaa. Meesha la yidhaha Ohio waxa weeyaan dad gooniya u xiran tahay. Anigu saanu arkay inantani Ohio 4 sanay ka dhex qaylinaysay, ay ka dhex dagaalamaysay, ay Soomaalida kulahayd iisoo kaca, laakiin Ilaahay muu qorin in la maqlo. 4 years ayay gabadhani dagaalamaysay. Ree Ohio way ka seexdeen. Hadday Soomaali yihiin way ka seexdeen, way gabeen. Markii aanu Ohio ka weynay wax caawimaad ah, aanu ka weynay wax caawimaad ay ka weyday, ayaan anu ku idhi, "Minnesota kaale, let's take it to the next level. Let's see haddaynu Ohio, Minnesota representative-kooda aan la hadli karno, aanu u tegi karno, aanu ka dhigi karno casekan international si ay dadka u maqlaan." Cadaan baa inantan u hadlayay, Soomaali umay hadlayn, Cabdiraxmaan. Cadaan baa caawinayay, African Americans baa caawinayay, dad madow baa caawinayay, laakiin gabadhan Soomaali umay kicin. Ohio intaas dhex deganeed. Intaas hadday Minnesota joogi lahayd, kiiskeeda mar horaan wada qaylin lahayd.
Haddii mar hore Soomaalida u kiciloodo, gabadha lawyer loo qaban lahaa, ilmaha yar
Loo iyadaa shaqaysa. Gabadhani waa gabadh business leh, iyadaa dad iyadoo xaaladan ku jirta ayay hooyooyin u gargaaraysa, Manal.
Ay dad caawisaa.
Way.
Oo ay xuquuqul insaanka u dagaalamaysay, oo qofkii dhibaataysan bay daba cararaysay. So haddaad Deeqa aad backgroundkeeda aad raadisaan, waad helaysaan. She's all over the place, meel walbay ku jirtaa Deeqa. Laakiin Soomaalida Ohio joogtaa way u aamuseen.
Waana xaqiiq. Haddii halkaa iga maqlayaana waan u sheegayaa, haddii la gaarsiin karana hala gaarsiiyo. Imika anagu reer Minnesota ahaan iyo Islaam ahaan ayaanu u kacnay. Weliba anoo walaashayda Deeqo ayaa ku yidhi, "Deeqa, kaalay." Saasay horta Minnesota ku timid Deeqa. Huuna haddaan keeskan idhaa waan ka hadlayaa, walaahi waan qaraacmaa markaan keeskan aan hadal qaado, quluubta ay jabta. Laakiin haddana waxaan maanta idinka baahanahan idin sheegayaa, Cabdiraxmaanow. Haddii ay maanta ay Soomaalinimada iyo ay jirto, haddii wax laysugu qabanayo, waxaan rabnaa Deeqa in GoFundMe-keeda la galo oo $1 hadduu qofku u diro maanta iyada difference ba u sameynaysaa in Deeqa lagu caawiyo, taa laga caawiyo. Waxaa kaloo jira, haddaad Canada iyo Mareykanka ku nooshihiin, waxaa jira warqad la rabo in la saxeexo oo petition ayaa la yidhahdaa. Warqadda haddaad saxeexdaan, qabiil baa idin hor cararay, calaama idinku dhacday Soomaaliya, qabiil baad
La sheekaysan.
Haa, waa qolamay soo qorayeen, haa.
Soomaali weeyaan gabadhan, igu reer maaha. Haddaad intaad doonaysaan isku reer manin, dameeraha xataa meel mooda daaqo. Intaasaan idiin sheegaya. Waxaa loo baahaya warqadda in la buuxiyo. Warqadda haddii ay gaadho 100,000 oo qof ay petitionkaas lagu buuxiyo, waxaa laga yaabaa kiiskaas inuu Supreme Court u hortago. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? I think, yeah, it's international. Waad samayn kartaa international because obviously the case has to be heard everywhere. In laga maqlaa loo baahan yahay. So if you guys can do that, fine. Ha, waad samayn kartaa international, but I will double check as well. Waan soo double check garaynaya. Marka waxaan idinka rabnaan idiin sheegayaa, Soomaali ahaan, Islaam ahaan, hooyooyin awalba rag Soomaaliyeed inta lagu tashanayaba waa 1%, 99-ka kale waa dumar. Waxaan idinka rabnaa, dumar oo haddaad nagu caawin kartaan, inaad GoFundMe-keeda gashaan, aad caawisaan $1, $2, $10, $100, waxaad awoodo inaad nagu caawisaan. At the same time, haddaad ku nooshihiin ama aad luuqadda garanaysaanna, inaad noo buuxisaan warqadda. Inta kale waxaanu ka rabnaa duco, waxaanu ka rabnaa share, inaad noo share garaysaan programyadeeda, meeshaad ku aragtaan aad faafisaan. Waxaa kaloon idinka baahannahay in haddii ay dhakhaatiir Soomaaliya oo ku nool North America only, kiiskani hadduu North America dhaafo dhakhaatiirtooda ma aqbalayaan, inay Soomaali oo Minnesota degan, Ohio degan, Seattle degan, hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay, anybody oo inantaa wax ku tari kara, iyagana waan u baahannahay.
Masha Allah, masha Allah, kolley.
Have peace, I will. Intaasaa idinka baahan.
Hodan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa hadda GoFundMe-keeda oo kale, linkiga oo kale inaad noo soo qaybiso san ugu saarno meel.
Walaa luuqan kuu soo dhigayaa. Anigu bahalkan ma aqaano, manal wada taqaanaa TikTok intaa laga qabsanaya.
Luuqa WhatsAppka soo dhig.
Anna kelmad baan ku darayaa, Cabdiraxmaanow. Sida Hodan sheegaysa, horta inanta aan u kacno haddaynu nahay tii maxkamadda, itaalkeenu haba iska yaraadee. Horta anigu waxaan leeyahay lambaradii ha lasoo dhigo. Wixii magaranaysa qofkii $1, $5, $10, 50, 20.
Linki GoFund bay leedahay, GoFundMe bay leedahay. Linkigaasa Hodan hadda inoo sheegaysa baan yaan meeshayda usoo dhigayaa. Halkaa laga raacaya.
Sax.
Qaybtaas halkaa laga raacaya kii $10
Ducadana Hodanay waanu soo miisaynaa.
Ducadana ha loo
Culimada igu xidhan baanu qaybin doonaa, waanu ducaynaynaa. Fariintan inanta iga gaadhsii, hal fariinoo gaaban baan Hodanay kugu dhiibayaa, iga gaadhsii.
Haye sheekh.
Waxaad ogaataa Ilaah dunidana maamula oo ilaashada oo u warhaya wax nool iyo waxaan noolaynba, wax muuqda iyo waxaan muuqanba inuu jiro. Kow, waxaad ogaataa inuu Ilaahay iraadadiisa wax kasta ay ku shaqeeyaan, doonista Rabbi inay wax walba ku shaqeeyaan. Waxaad ogaataa dhibka ku haysta isaga uunbaa kaa qaadi kara, meeshuu doonaha kuu soo mariyo, hadday caafimaad tahay, hadday cadow ku soo weeraro tahay, hadday waxyaabo kale tahay. Marka Ilaahaas bal horta qalbigaaga sii oo cibaado fiican intaad la timaado.
Warqadan hadda saxeexin maanta prison lagu diray, waa keligii iyo gaaladii maxkamadda. Haddaa lagu kaxaynaya, gacmaha lagaa xirayaa oo lagu dirayaa prison oo kuu dirayaa judgeku. Asxaan baa lagu sameeyey in lagu siiyo plea dealkan ee qaado. Plea dealkiiba sidii lagu siiyey. Waana waxyaabahaanu hadda ka dagaalamayno in la overturn gareeyo oo go-aankaa dib looga laabto, because go-aan cabsi lagu geliyey bay ahayd.
Ma uuna fahansanayn plea dealka uu qaatay wuxuu yahay, ma uuna fahansanayn consequenceska ka imaanaya. Wuu weydiye, wuxuu ku yiri, "Waa maxay waxaan plea dealkan noocana?" Waxaa lagu yiri, "Hadhow baa lagu explain garaynaya, warqadda qor." Waa waxa weeyaan inadequate representation, coercion, intimidation. Qofaan afkii aqoonin ood og tahay inaad ka saxeexatid warqado uuna garanaynin, waa dowladda ayay kasoo horjeedaa.
Asaga marka Meeshan waxaa lagu sameynaya halka maxkamadda gudaheeda mise?
Xuquuqeeda. Maxkamadda gudaheeda ayaa lagu yiri, "Hearing baad leedahay, maaha trial." Markuu tegeyna waxaa lagu yiri, "Maanta trial weeyaan." Ee trial hadduu yahay, aawi familygeygan?
Even hearing son lawyerka haysta ma ahayn?
Ha, lawyerkiisi baaba la socdaba.
Lawyer kula socdaa?
Lawyerkiisa la socda.
Ma warqadda saxeexayo?
Waa lawyerkiisa waxaa kule warqadan saxeex. Weliba lawyeradiisii sanad ka hor waxay nagu tiri, "Keligii kiiskan ma wadi karo, waa kiis culus, qof kaloo ila caawiyaan u baahanahay. Nin baa naqaanaa aad iyo aad ugu takhasusay kiisaskan oo kale, isagana hire gareeya." 7500 oo kale iyadaanu 30 siinay kun. Lawyerkii kale ay tiri, "Waan u baahanahay inuu i xoojiyo," na waan u hire garaynay. Labadiiba meeshay fadhiyaan.
Ayagaaba.
Maxkamadihiina way u jebiyeen. Waxyaabahaanu hadda ka andacoonayna ee ah annaka adequate representation maanaan haysanin, waana la coerce gareeyey bay ka mid tahay. Ninkaas haddeerto waxaa ku sameeyey ee sidaa u geliyey felonygan, maanta wuxuu xukumaa the prosecutor office. Promotion baa la siiyey, prosecutor officeka oo Ohio dhan ayuu xukumaa. Kiiskeennu labadii dhakhtar ee ugu waaweynaa Ohio iyo prosecutor officekii bay saamaysaa. Sidee na loo dhihi karaa ilmihiina qaata ama loo xiri karaa marka dadka aanu haysana ay yihiin dadkii magaalada ugu sarreeyay, dhakhtaradii iyo hay'adihii ugu awooda badnaa? Ilaahay baa awood leh. Waxaa u qumanaatay in anaka dambiilayaalna laga dhigo, ilmaha yarna aan la soo celinin.
Okay, sida marka asaga wuxuu ku qaatay inuu dembiga galay.
Ha, markuu soo baxay.
Ilmaha inuu Maxay ku sameeyey u qaata marka?
Child endangerment, assault, child endangerment. Ilmo ayuu endanger gareeyo, wax gaarsiiyey. Ilmahay ka hadlayaanna 4 bilood ka hor ayaa kiiskiisii State of Ohio drop garaysay way xidha.
Asagoo markuu saxiixa warqad kiiska siduu ku raacay?
Muuna garanayn, wuu baqay. Markii lagu yiri hataa lagu kaxaynaya prison, sidii warqadii ku saxeexay. Naagtii baanu dib ugu laabanay, siday ku dhacday?
Lawyeradii?
Haa. Maba rabta inay nala hadasho. Lawyerkii waxaan u tagnay, judgekii baan u tagnay, maxkamaddii baan ku laabanay. Waxaana lagu yiri, haddaad wax dooda ka qabtaan, waa inaad lawyerka la qabsataan oo sameeya wax la dhaho post conviction. Qofka marka la xukumo, xukunkaas lawyero ku qaabilsan baa jira inay xukunkaas ay ka andacoodaan oo la bedelo go'aankii laga qaatay koobaad.
Oo kana raacsan.
Wadadeedii baanu hadda haynaa in aan lawyerkan kale aanu hadda u qabanay uu andacoodo. Motion baanu buuxinay aanu leenahay qofkani wuxuu saxeexayay mabuuna fahansanayn, afka ma yaqaano, waalid lama joogin, anagoo xaaskiisa waan ka maqnaa, interpreter ma joogin, wuxuu saxeexaya looma sheegin. This is intimidation, coercion.
Marka lawyeradii idinku ay qabsateen against you bay noqdeen miyaa marka what's going on?
Sidaanu u aragnay sheekada waa in la damiyo, qof uun waa inuu qaato faultka. Iyagoo og in ilmihii la clear gareeyey bay isaga dambiile ka dhigeen siday ugu daba dhuntaan oo yidhaahdaan qof unbaa, qof baa dembigiisa korka laga saaray. Aabihii baa qaatay.
So marka in Dowlad ahaan iyo nidaam maxkamadeed ahaan, hadda aabahii baa dembiga dusha ka saaran yahay inuu ilmaha isaga wax gaarsiiyo waa lagu xukumay.
Felony baa laga dhigay.
Felony baa laga dhigay. Hadda recordkiisa waa felony basically. Haye, ilmihiina marka rajadiisa sidii bay ku babada miya?
Ha, Mahad waa qof maanta dhimasho nolol u dhexeeya. Ilaahay baa og, waynu wada dhimanaynaa, dhimashaduna waa xaq, laakiin aad bay nooga sii xag jiraa. Any day baa laysoo wici karaa oo lay dhihi karaa naqaskii baa ku dhigay.
Adigu sidee dareemaysaa, Deeqa?
Ma garanayo.
Memberka ii taabta, memberka, memberka, memberka wada taabta.
Bes wuu dhammaad, waa intii u dambeysay, bes way dhammaatay.
Memberka taabta, memberka. Ah ah.
War maxaad u tahaysaa, Cabdiraxmaanow? Maxaad u tahaysaa?
Wallaahi qalbiga iga xumaaday.
Macalooshaa ku dhaqaaqday?
Wallaahi haa, saaka xalay ma seexan.
Haye.
Gabadha miskiinta ah, nabarka intaa leeg, iyadiibaa dhibana ah, haddana iyadiibaa eedaysana ah.
Cunugeedii baa la dhibaateeyey iyadii ya.
Qolkoo dhan Qolkoo dhan calooshaa wada xanuunta. Qolku siduu dhan yahay sabuuradda waxa meesha maraya calooshaa wada dhaqaaqday dadkii. Cajiladani Wayna dhaqaajisay calooshii.
Dhaqaaq waaye.
Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan waa kaa adki weeyaan.
Wakaadkii wey, waa loo awood sheegtay, waa family loo awood sheegtay wey. Gabadhii maanle wax baratay, ka warrama qofkii kuwii wax bartay baa sidaa loo gala. Ya waxaad ii shidaa Roodaay hal minute tii ay Hodan Cabdiraxmaan xalay ka hadashay kiiska soo ma haysid, Roodaay? Hodan Cabdiraxmaan kiiska markii ka hadlaysay ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Diidda haddaba.
Subxaan Allah, gabadha mar garaadada way Amiira way sheegtay, waxay tiri wiilkani garasho la'aan baa loo geliyay waraaqada.
Haa, taa sii yardaa, sii daa. Waxaa qalbigana dhaqaajiyey annagaa kuu sheegana bal Jamaalow, xalay xataa anigu ma seexan markaan kilibkaa dhegaystay.
Haye.
Wallahi noo sii daysaysu.
Ma mid kale soo wadaa weliba?
Aniga hal qodob bay gelgelay oo waxay gelgelay markay tidhi ilmahaygii islaan caddaani haysato oo hooya leedahay oo agtayda taalla oo aan u tegi karin.
Oo adigana bay ku dhaqaaqday sheekho calooshu ilaa sheekhi bay xitaa dhaqaaqday ilaahay la yidhaah oo sheekhan unba ka fayo meesha.
Qosol bay malaha kula tahay, awlaad maa dhalin baan malaynaya.
Dee ina adeerbayene anigu calaaca ka horta calooshu way waxay noqotay. Anigu wadankii baan ka imid kow dhe.
Waa tan Hodan.
Haa.
Tallaahi.
Adduunyada Ilaahay qof iga naxariis badan anigu ma jiro, Jamaalo. Saaka xataa qureecdii waan iska daayay. Hooyooyin ooyaya markaan arka qalbiga ay dhaqaaq.
Saamii qolka jooga anigii bay igu soo wada jeesteen, maxaa dhiyo igu diray?
Ha.
Marka xiga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa walaashay Deeqa iyo awlaadeeda iyo odaygeeda inuu Allahu subxaana wa tacaala culayska isagaa ummadiisa ka qaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cali Ganay oo aan daqiiqada gudaheed aan ku raadsaday aanan kuna helay. Waxaan aada uga xumahay caawa inaanu ugu talagalnay meeshan inay nagala hadlayno, ay nagu saboodgareeyaan gruubyada nagu matala dowladda ee magaca Soomaaliyeed wata. Waxaan aada uga xumahay inay cudurdaaro badan oo soo sheegteen. Iyagana waxaan leeyahay maanta waa annaga, berri waa idinka, maalintiinaan idin sugaynaa. Waxa weeyaan annagoo danu shacabka Soomaaliyeedna halkanaan idiin fadhinaa, berri idinkaa campaign dooni doona, idinkaa aniga iyo intay lamidkaa u yeedhi doona, markaasaanu ku idinka jawaabaynaa. Ta xigta, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabbo Soomaaliyeed oo kasta oo awlaad dhalay maalintiisa inayna soo garab istaagaan. Waxaa kaloon ka rabaa haweenka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee state of Minnesota. Waxaan marti idinka ahay anoo magacayga iyo mansabkayga ku hadlaya, ah gabadh walaashiina oo mediaha, social mediaha idinku jirta iyo qaybta fanka. Weliga intaan idin soo hor istaaga waxba idimaan weydiisan, laakiin Deeqa anigu waxaan aqaanaa 20 sano ka badan. Deeqa waxaan aqaanaa iyadoon hawl awlaada haysan oo iyadna ay single tahay, anaan single ahay. Maanta waa hooyo afar awlaada haysata oo dhashay, Alla subxaana wa tacaalana uu ku arsaaqay.
Sultaamadana waa salaamaya.
Qofna kama aaminayo, gaal iyo muslimba kama aaminayo. Deeqa saddexdeeda ilmood ee kalena way haysanaysaa, Mahadna ma haysanayso, taa ma aaminayo. Waxaan ogahay Deeqi hooyaday tahay, waxaan ogahay Deeqi kartiday leedahay, waxaan ogahay Deeqi awlaadeeda meeshay u taagan yihiin. Waxaan ogahay inuu Ilaahay Deeqa ku arsaaqay xaaji wanaagsan oo nasab ah oo awlaadiisa jecel oo aabbo wanaagsan oo tilmaan leh inuu yahay Saciid. Marka qoyskan sidaa u aqaano ee aan ogahay maalintii u mahad dhashay iyo intaan u mahad dhalan dhashay iyo intaan u mahad dhalan.
Maxkamadoo kale.
Cabdiraxmaan, ma hadlaysay?
Dhashay kadib la marsiiyey Deeqoon ogahay ayaan marti idinka ahay. Waxaan Alle subxaana watacaala maalinta yowma qiyaamaha la hor istaagayaa Deeqa waxa ku dhacay qof bini aadan oo Soomaaliya u maamush karayaan, xataa Yuhuud lamaan jeclaadeen waxa Deeqa ku dhacay inay ku dhacaan. Maxaa dhacay? Awlaadaadii oo aanad u maydhan karayn. Qadarta Ilaahay baa keenaa caafimaadka iyo xanuunka labadaba, Alle subxaana watacaala baa haya. Laakiin awlaadaadii ood arkaysood adigu aad masaxan karto Ood adigu haysan karto, ood adigu rogrogan karto, oo Ilaahay nimcaduu ku siiyeyba alxamdulilah leh, oo lagu leeyahay awlaadaadii ma taaban kartid, awlaadaadii ma arki kartid, awlaadaadii ma rogrogan kartid. Aad arkayso qof kale iyo guri kale oo aanu u qalmin oo la geynaya awlaadaadii. Foster care waan wada naqaanaa, systemka foster care waynu wada naqaanaa. Foster care qofkaad adduunyada ugu nacabtahay lama jeclid. Haddaad daawataan TV-yada, gaaladu waxa ugu badan ay ka hadlaan ee nolosha ka ridaa waa foster care. Awlaaddu waxay ku hallaabaan waa foster care. Waa qof aan awlaadan aan dhalin oo toddoba awlaad iyo sideed awlaada guri ku wada haysanaya. Subaxii hadday rabto uma kacayso. Mahad ma ooyayo, ma odhanayo waan ooyayaa oo waan gaajoonayaa. Mahad ma odhanayo irbadaad igu mudaysaan way xanuunaysaa, iga daaya. Mahad isma dhaqaajinayo. Mahad kuuma sheegayo waxa lagu sameeyey. Mahad ma damqanayo, ma odhanayo hooyaalkaas ee xanuunaysa iga daaya. Iga raalli ahaada. Mahad ma odhanayo hooyo yacni waa xanuunsanaya ama waxaas ay dhibaysa iga daaya. Ma odhanayo xafaayadaad igu daysa iga saar. Marka Ilaahay iyo subxaana watacaala Deeqa u arkayaa. I never wish that to any human being. Marka waxaan idinka baryayaa, adinkoo hooye ayaano hooya, inaynu Deeqa garab istaagno. Waxaan rabaa Deeqa inay aragto inay dad leedahay. Deeqa waxaan rabaa inay ogaato inay hooyo tahay oon u damqanayno. Waxaan idinka rabaa hooyo kasta oo awlaad tii dhashay iyo tuu Ilaahay barre siin doonay intii hore usoo dhashayba, waxaan rabaa Deeqa inaad xanuunkeeda dareentaan. Waxaan rabaa Deeqa kabtay xidhanta inaynu xidhanno. Ilmahaagii oo aan kula hadlayn, oo aan kuu damqanayn, oo aan kuu xanuunsanayn, oo cunto haddii la siiye ku odhanayn waan cunay, oo hadduu ku yidhaa waan xanuunsanaya aan kulahayn halkaas ay xanuunaysa, oo haddii maanta xafaayadda loogaga tago aan xafaayaddii aan odhanayn maanta laigaga tegay. Ilmahaa yari wuu yaalaa, ilin bis baa ka socota sometimes. Yacni qof aan responding dhan lahayn oo haddana loo dhiibay dad aan dhalin. Can you imagine that? Damqanayn baa hayaa. Qof aan kala jeclayn hadduu 10 saacadood uu xafaayad ku jiro halkaa yaallo ayaa hayaa. Systemka iyo qadartu way kala duwan tahay. Qadarta Ilaahay baa keena xanuunka iyo caafimaadka. Systemka laakiin waa waxaynu la dagaalami karno.
Inaa lilah, waa laga dharagsan yahay asxaabta si Cabdiraxmaan ah.
Ah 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 ah, baladee waxaa rafaadaya waa hooyo. Kuma jiraan aabbayaalba, kuma jiraan meesha, ma jiraan.
Areedha, iga sasab, iga sasab dumarka qolka ku jira dhiyo. Waa anigaa ooyo, idaaya haddaba. Waa anigaa ooyo, qosolkii waa joojiyey, idaaya haddaba, cayda iga daaya.
Jamaalow.
Xaaladaha waa inaad kala barataa in adeer. Xaaladan oo kale waa waalid oo dhan, qof kastoo ibni aadan ay taabanaysaa. Maxaan sheegay, maaha kibir kibir lama weeyaan dadkan, yani qof walba way taabatay oo waalid ama walaale ama human being kasta qalbila way taabatay.
Nagu sii dirina Amiira ee waxbaa loo sheegaa dadka, nagu sii dirina adiguna ina daawan weyna.
Adeerow, wax kaftani imika meeshan maya. Xaaji Jamaalow, aan kuu sheego.
Waa anigaa ooye, Cabdiraxmaana igu sii dirina, iga daayna.
Maya, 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 maya. Eeg, waxna waa wax kaftana, waxna waa wax serious wey. Waa hooyo ubadkeedii laga qaatay, loo awood sheegtay, kaa adkin la yidhi, iyadoo umula oo dhibaataysan haddana lasii dhibaateeyey wey, oo haddana eedaysana loogu sii dara. Horta faatixada inuu wada marno. Waalid kasta oo ilmihiisa laga soo celiyey, Ilaahay ha u soo celiyo. Ha laga qaatay ubadkooga, Allah ha u soo celiyo. Innagana Ilaahay gaalada aynooga dhasaa. Ilaahay gaalada ubadkeena ma siiyo. Caruuraha aynu ku wada dhibaatoonayno, Ilaahay gaalada gacantooda inagama geliyo. Idinkuna dadaala, ubadkiina ka warhaya. Qofku lacal haddaanad luuqadda waddankaad joogto aanad garanayn, warqada aanad garanayn, macnaheeda aanad fahminna, horaha ka saxeexi. Dhibaato badan bay iyay kusoo gaadhsiin kartaa, sida imika faamilkan oo kale ku dhacda. Waxyaabo badan oo qaldan baa jira. Warqadaha ilaa aad looyar iyo iska hubiso, warqada aanad garanayn ha iska saxeexi. Dembi aanad gelin dusha iska saar. Ku soco, Sheekh Yaas.
Ah, bismillah. Waa markii koowaad ee qolkan aan ooyi gaadho oo wax iga naxiya, calooshayda wareejiya aan maqlo. Inta kale inantan Hodan Cabdiraxmaan waa daacad, weligeed baa iska timi qaawanaato ha heestee. Waa gabadha qule aan odhan karo dadkana way caawisaa oo sadaqay bixisaa, waana daacad. Siday u warrantayna
Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan maalintii ay dhalatay gobolka Awdal roob badan baa ka da'ay, sheekh. Geel badan baa dhashay. Adduunyada Ilaahay gabadh ka ducaysan oo ka barakaysan dhirta iyo roobkuba markaasuu Awdal ku bilaabmay. Waa dhal awliyaad weeye.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ha, maasha Allah. Markaa gabadh aad u naxariis badan weeye Hodan.
Intaa yaree ka dhimanna anigu waan la hadlo, gaar baan la hadlo, waxay igu tiri waayahay, waa jilbaab baan qaadanaya. Ilaahay intaa yarna ha u fudeediyo oo jirkeeda quruxda badan in gabadhii asturta Allaha ka dhigo. Inta haddaan ka soo noqdo hooyadan, horta marka hore waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu marka hore qalbiga u dejiyo, u qaboojiyo. Dunida gebigeeda baa fidna ah. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay, in badan buu Ilaahay inoo sheegay in dunidan ay tahay daarul imtixaan, meel la isku imtixaamayo. Ciddii iskuul soo martay way garanaysaa, laba imtixaan baa jiri jiray: teeramka imtixaanka la yidhaaho iyo imtixaanka weyn. Labadaba qofkii arday soo maray uu garanayaa, uu kurban jiray si uu imtixaanka uga baxo, uu dadaali jiray, habeenkii dhan soo jeedi jiray. Weliba dadkii aniga ila lodka ahaa faynuus bay siin jireen habeenkii marka leerka laga damiyo ama mushamac. Imtixaanadaasaa nagu socda, walaalayaal. Qof walbana waxaa laga rabaa imtixaankaasi uga gudbo inuu sabir la yimaado, Ilaahayna uu maciinsado oo kaalmo weydiisto. Axasiba annaasa an yatrukuu an yaquuluu aamanaa. La iskaga tegi maayo muslim baana. Ilaahay baa saa inagu leh. Ilaahaybaa waa ku rumeeyey, lagaaga tegi maayo buu Ilaahay ku leeyahy. Wahum laa yuftanuun. Anigoo aan ku imtixaamin, qofba waxbaa lagu imtixaamaya. Qof ubadkaa lagu imtixaamaya, qof xanuun baa lagu imtixaamaya, qofba waxbuu ku imtixaamaya. Hooyadan Ilaahay imtixaankaa ku dhacay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qalbiga u qaboojiye. Marka hore wax u qoran bay ahayd, qadar dhacay oo Ilaahay qoray oo dunida u dhigay buu ahaa. Ilaahu qalbiga u qaboojiye. Ilaahu ilmaheedii oo caafimaad qabana Ilaahu uga soo qaad gaalada, Ilaahu uga soo qaad. Ilaahow waa addoommadaadii gaaladu, adigana maamula, waxayna ku shaqeeyaan doonistaada iyo iraadadaada. Kaa doontaad hadeen, kaa doontaad lumin, kaa doontaad saqiri, kaa doontaad laabta salaax, kaa doontaad cadow ka dhig. Waxa weeye Ilaahu iraadadaadii ku shaqeeyaan. Ilaahu uga soo qaad. Ilaahu soo ilmahaasna caafimaad sii Rabbiyo, meeshuu joogaba caafimaad ku sii. Waddankeena meel loo dhaantana male. Ogaada hablo, meel walba hooya ka hooyeysa. Waxa weeye arsaaqda Allah bixiye. War caruurtaan la cararo, caruurta aan la tagno deegaankeenii iyo waddankeenii. Cadkii iyo caanihii baa yaaliyo, dadkeennii baa jooga. Gaal waa ka waddan, gaalo waa ka. Waxa weeye dhibkiisu ma isma taagayo, maalin walba hooyaa soogeysa. Inta qarsoon ee aan miidiyaha iman ayaa badan, Cabdiraxmaan. Intan miidiyaha inoogu timaada, intaan inoo imanay wuxuu bustaa hoos.
War sheekhii maxaa ku dhacay?
Sheekhi maxaa la duulay?
Sheekhii miyaa lala kacay?
Kool baa soo galay, walaalo.
Waay, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ku socda ay.
Haa. Siida.
Male maqlayaa imika?
Haa.
Hadda ma lay maqlayaa? Haa.
Sheekh, si fiican
Haa, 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 sheekh, haa.
Haa, waa lambaraa soo galay, waa lambaree naga soo qashqashay. Waxaan ku soo koobayaa ducada ka bacdi ducada oo ducada ma la maqlayay mise ku soo celiyaa?
Maqlina sheekh, Ilaahay noo aqbalo naga dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed.
War 3 bilood ugu yaraan ama 6 bilood wadankii geey. Ilmaha aad u shakido kaga kaalay, ilmaha aad u shakido ee gaal uga baqdo kaga kaalay. Qaraabaad leedahay, ehel baad leedahay, uga kaalay. Ha, wuxuun hadhow ku maraatay wuu xanuunsado, waa kan, waa kan dheh. Anu intaasaan kula talinaya hooyooyinka.
Waay. Waay.
Ah.
Ha ku socdo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Shaashadda inoo garaaca, qolka memberka inoo taabta, share gareeya. Arrintan waa arrin xasaasiya weeye, qof kasta oo waalidana waa ku dhici karta arrimahan oo kale. Warqadaha
Qiro 100,000 oo filim baa laga sameeyey, discriminatory cad baa reerka lagu sameeyey. Haddaba reer Maraykan ayaga waxa uu waa inay sameeyaan hal mid baa u banaan: inay kaa banaan baxaan, inaan kiisaskani dib ugu soo dhicin, inay la hay'adaha xuquuqul insaanka, midowga Islaamka, everything discriminatingka dhan la xisaabtama, inay yacni soo baxaan oo ay xidhiir la sameeyaan oo gabadhan loo mudaharaado. Tan kale, Soomaalida kalena inay u duceeyaan. Wixii lawyer iyo financial inaga inooga baahantay inaan support garayno. Haddaba maxkamaddu.